Qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Qodobada aan idin hayo oo warkeena aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah kanaalka 14aad ee gumaystaha Israa'iil oo maanta si rasmi ah markaasi looga tabiyey in Israa'iil haatan wada xaajood ay kula jirta dowladda Dimashqi, islamarkaana ay doonayaan in heshiis dhanka gaaska ah ay la galaan dowladda waddankaasi Suuriya. Iyo waxaad maqlaysaan Xamaas oo maanta soo bandhigay sawirada madaxda kooxdan muqaawamada Islaamiga ee Falastiin ee ku shahiiday weeraradii iyo duqaymihii ciidamada gumaystaha Israa'iil ay kula egteen marinka Gaza ee Falastiin iyo guud ahaan wadamada gobolka Bariga Dhexe. Iyo waxaad maqlaysaan canug yar oo maanta markaasi u shahiiday qabowga daran ee ka jira marinka Gaza ee Falastiin, xilli gumaystaha Israa'iilna ay weli hortaagan yihiin gargaarkii bini'aadanimo ee la gaarsiin lahaa shacabka Falastiiniyiinta ee Gaza markaasi lagu gumaadayo laguna gaajaysiinayo. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump oo weli xabadka u garaacanaya islamarkaana ku faanayo in uu sabab u yahay heshiiska xabad joojinta ee marinka Gaza ee Falastiin, inkastoo gumaystaha Yahuuddana ay ku xadgudbayaan heshiiskan oo xitaa la isdhihi karo ma jiro wax heshiis ah oo xabad joojin ah oo markaasi dhacay, weliba xilligan oo gumaystaha Yahuudda maalin weliba duqeymo iyo weeraro iyo xadgudubyo ay ka geysanayaan marinka Gaza ee Falastiin. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeenna aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa kanaalka 14aad ee gumaystaha Israa'iil oo maanta si rasmi ah markaasi looga tabiyey in Israa'iil haatan wada xaajood ay kula jirto dowladda Dimashq ee dalkaasi Suuriya ee uu hogaaminayay Axmed al Sharaac, waxaana ay doonayaan in heshiis dhanka gaaska ah ay markaasi la galaan dowladda dalkaasi Suuriya. Warbaahinta gumaystaha Israa'iil ayaa haatan waxaa laga tabinayaa in wadaxaajoodkan meel wanaagsan uu markaasi marayo, ayna suurtagal tahay in maalmaha, isbuucyada ama bilooyinka nagu soo aadan in heshiiskaasi si rasmi ah markaasi loo gaaro. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli ra-iisul wasaaraha gumaystaha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu si rasmi ah ugu dhawaaqay islamarkaana u shaaciyey in heshiis dhanka gaaska ah ay dowladdiisu la gashay Masar, heshiiskaasi oo qiimihiisu yahay ilaa 35 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Netanyahu ayaa waxa uu markaasi sheegay in Israa'iil ay dowladda Masar markaasi ka iibin doonto gaas ilaa 130 bilyan oo cubic meter oo markaasi gaas ah ilaa sanadka 2040-ka, waana gaaska gumaystaha Israa'iil ay markaasi boobeen oo ay leeyihiin shacabka Falastiiniyiinta ah, waana gaaska Yuhuudda ay sida sharci darrada markaasi uga soo saarayaan gobolka Levantine-ka. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli haatan guud ahaan gobolka Bariga Dhexe laga hadal hayo munaafiqnimada Cabdilfataax al Sisi iyo sida weli uu dhabarka ugu jeedinaya shacabka Falastiiniyiinta ee Gaza markaasi lagu go'doominayo laguna gaajaysiinayo. Waxaana wararka qaarkood ay markaasi tilmaamayaan in al Sisi isaga oo markaasi ka faa'iidaysanaya dhibaatooyinka ay la dala dhacayaan shacabka Falastiiniyiinta ah in haatan uu bilaabay in uu gorgortan iyo heshiis uu la galo gumaystaha Israa'iil, waxaana heshiiskan gaaska ee Masar ay la gashay Israa'iil loo arkaa inuu yahay mid Gaza loogu gacangelinayo gumaystaha Israa'iil. Wararka qaarkood sidoo kale waxay tibaaxayaan in madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump uu kasoo shaqeeyey heshiiskan isaga ah, waxaana maanta Masar ay markaasi go'aansatay in gaaska Yahuudda ay markaasi ka dhacayaan dhulka la haysta ee Falastiin in ay markaasi iibsadaan oo lacag badan ay siistaan. Dhanka kale, madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump ayaa weli xabadka u garaacanaya islamarkaana ku faanaya in sideed dagaal uu markaasi soo afjaray 10kii bilood oo aynu soo dhaafinay. Trump ayaa maanta ku faanay in xitaa uu meesha ka saaray halistii nuclearka ee waddankaasi Iran iyo in uu soo afjaray dagaalka marinka Gaza ee Falastiin. Ninkan la safan madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump ayaa sidoo kale markaasi sheegay in haatan nabad iyo xasilooni laga helay gobolka Bariga Dhexe, nabadan iyo xasiloonidan oo laga dareemay gobolkan markii ugu horeysay kadib 3000 oo sano, ayuu leeyahay Trump. Waxaa sidoo kale Trump uu sheegay in ay ku guuleysteen in ay dib u soo celiyaan Israa'iiliinta nool iyo bakhtiga Israa'iiliintii lagu dilay marinka Gaza ee Falastiin, waxaana tani ay ku soo aadaysaa xilli gumaystaha Israa'iil ay si joogta ah ugu xadgudbayaan heshiiska xabad joojinta ee Gaza, maalin welibana.
Shacab Falastiiniyiin ah ay markaasi ku dilayaan qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, Xamaas waxaa maanta ay soo bandhigeen sawiro ay ka muuqdaan in ka badan 15 hogaamiye oo ka tirsanaa hoggaanka sare ee Xamaas, kuwaasi oo ku shahiiday weeraradii iyo duqaymihii gumaystaha Israa'iil ay kula egteen Gaza iyo dibadda marinka Gaza ee Falastiin. Madaxdan waxaa ugu horeeya Saalax al Caruuri oo Yuhuudda ay markaasi ku dileen waddankaasi Lubnaan, Ismaaciil Haniya oo ay ku dileen caasimada Tehraan ee dalkaasi Iiraan, iyo Yaxya Sinwaar oo isaga oo la dagaalamaya gumaystaha Israa'iil markaasi shahiiday kadib dagaalkii cuslaa ee Yuhuudda uu kula galay magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Xamaas ayaa sawirkan ay maanta soo bandhigeen Xamaas, islamarkaana ay soo saareen bartooda Telegramka, ayaa waxa ay uga mahad celiyeen dhammaan hogaamiyayaashan taageeradii ay la soo garab istaagay, sida ay markaasi hoggaanka ugu soo qabteen howlgalka duufaanta Al Aqsa iyo sida ay usoo xanuujiyeen gumaystaha Israa'iil. Waxaana Xamaas ay markaasi ballan qaadeen in dagaalka uu sii socon doono, welina ay jiraan hogaamiyayaal kale oo badan oo ku sugan Gaza iyo guud ahaan wadamada Carbeed iyo dunida Islaamka, kuwaasi oo diyaar u ah, sida ay sheegeen, in dagaalka ay halkiisii kasii wadaan, Yuhuuddana ay la dagaalamaan ilaa inta shacabka Falastiiniyiinta ay markaasi ka xoroobayaan. Waxaa sidoo kale waxaa liiskan aanan kasoo muuqan afhayeenkii xubnaha Shahiid Ciisediin Ulqasaam, waa garabka military ee Xamaas, ninka lagu magacaabo Abu Cubayda, kaasi oo gumaystaha Israa'iil ay markaasi sheegteen in ay ku dileen dagaaladii adkaa, in ay ku dileen duqeyn diyaaradeed ka hor heshiiskii xabajoojinta ee sida rasmiga markaasi u dhaqangalay Oktoobar 11-keedii ee sanadkan aynu ku guda jirno. Dhanka kale, maamulka isbitaalka Annasar ee magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin ayaa maanta si rasmi ah markaasi u shaaciyey in canug yar oo 29 maalmood markaasi dhalan in uu u shahiiday qabowga daran ee ka jira aagga Almawasi ee magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Qoyska wiilkan ayaa markaasi la sheegay inaysan haysan hoyi iyo meel ay gabaad markaasi uga dhigtaan roobabka ka da'aya Gaza iyo qabowga daran ee ka jira halkaasi. Waxaana tani ay sabab u noqotay in wiilkaasi yar uu iska xajin waayey qabowgaasi. Ugu dambeynna waxa uu ku dhintay aagga Almawasi ee magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, warbaahinta gumaystaha Israa'iil ayaa tan iyo shalayto waxaa si aada markaasi looga hadal hayaa telefoonka ra-iisul wasaarihii Israa'iil Naftali Bennett oo markaasi loo dhacay, iyo sidoo kale xogihii qarsoonaa ee lasoo bandhigay ee tan iyo xilligaasi. Waxaa si rasmi ah markaasi loo soo bandhigay cidda uu la hadlay Naftali Bennett iyo sidoo kale xogta dhammaan dadka uu markaasi isagu wadahadalka uu la yeeshay ama telefoonkan uu markaasi kala xiriiray. Bennett ayaa dhanka kale ku gacan saaray in telefoonkiisa markaasi la jabsaday, waxaase uu markaasi sheegay in koox la yidhaahda Handala oo iyagu markaasi kasoo jeeda dalkaasi Iiraan in ay u suurta gashay in ay helaan macluumaadka qaar ee telefoonkiisa gacanta, balse aanu jirin xogo muhiim ah oo ilaa iyo xilligan markaasi gacanta lagu dhigay, sida ninkan uu sheegay. Subaxnimadii hore ee maanta cabsi kale ayaa ka bilaabatay gudaha Israa'iil, waxaana kumanaan Israa'iiliina markaasi loo soo qoray fariimo, gaar ahaan lambarada telefoonada ee markaasi laga helay ee telefoonkii uu watay Naftali Bennett ee markaasi la jabsaday. Waxaana dhammaantood markaasi laga dalbaday in ay la shaqeeyaan ciidamada sirdoonka ee waddankaasi Iiraan. Qoraalkan ayaa waxaa sidoo kale loogu sheegay kumanaankan Israa'iiliinta ah in ay qasab tahay in ay ka doonayaan in iskaashi iyo xiriir ay markaasi la sameeyaan ciidamada sirdoonka ee waddankaasi Iiraan, iyo in haddii ay hayaan macluumaad waxtar leh in ay lasoo in qaab online ah ay kula soo xiriiraan safaaradaha Iiraan ee guud ahaan wadamada caalamka. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeena. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo.